Ciidamo isugu jira Soomaaliya iyo ajnabi ayaa howlgal lagu diray sargaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab waxay ka fuliyeen gobolka Baay. Cabduqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Howlgal military oo si wada jir ah ay u fuliyeen taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa laga sameeyey deegaanka la yidhaahdo Buulafuulay oo ka tirsan ama hoostaga degmada Diinsoor ee gobolkaasi Bay. Howlgalka oo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab ayaa saraakiisha hogaaminaysay waxa ay warbaahinta u sheegeen inay ku burburiyeen xarun Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay kasoo abaabuli jireen weerarada qorshaysan. War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaas lagu dilay mid ka mid ah saraakiisha sharsare ee Al-Shabaab, ha yeeshee aan la shaacin magaca sargaalkaasi, balse sidoo kale aan wax khasaaraha kasoo gaaray dadka shacabka ah, iyadoo xusud mudan tahay inta badan weerarada dhanka cirka ah oo Maraykanka uu ka fuliyo qeybo badan oo kamid ah dalka in mararka qaarkood ay waxyeelo kasoo gaaro dad shacab ah, ha yeeshee Maraykanka inta badan uusan si rasmi ah u shaacinin. Horey ciidamada dowladda oo garab ka helaya ciidamo Maraykan ah waxa ay howlgallo kala duwan uga sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka, iyagoo sheegay inay weeraradaasi dhanka cirkaah ku dilaan saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maraykanka ayaa inta badan duqeymo dhanka cirkaah ku taageera ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo ka fuliya deegaano ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka, inkastoo ay aada u yaraadeen markii la galay sanadka 2021-ka. Waxaana howlgalladan dhanka cirka ah oo Maraykanka uu ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Bay uu kusoo aadayaa xilli ciidamada Maraykanka ka joogay Soomaaliya intooda badan uu la baxay, islamarkaana uu geeyay xero ciidan oo ku taala gudaha dalka Kenya. Ha yeeshee Maraykanka kol hore war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in aan la joojin doonin duqeymaha Maraykanka uu ka fuliyo qeybo badan oo kamid a dalka, kadib markii ciidamadooda ay kala baxeen gudaha dalka Soomaaliya.
Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in la horgeeyo ilaa iyo 15 safiir liiskooda si ay u meelmariyaan. Xubnahan ayaa la sheegay in iyagoo tiradooda intaan ay ka yar tahay ee golaha wasiirada diideen in la horgeeyo si ay u meelmariyaan, xilligaasoo la sheegay inay dhammayd 12 safiir. Waxaana arrintan sabab looga dhigay, sida wararka aynu ka helino, inaana waafaqsaneyn habka saami qaybsiga Soomaalida ee 4.5, taas oo buuq ka dhex dhalisay xubno ka mid a golaha wasiirada dhexdooda. Waxaana dib loo dhigay Khamiista maanta ah, iyada oo warar xoogogaal ah ay sheegayaan in mar kale laga yaabo, iyada oo lagu biiriyey saddex safiir oo cusub, in la horgeeyo golaha wasiirada si ay u meelmariyaan. Wadamada safiirada loo magacaabay ayaa waxaa ka mid ah waddanka Bakistan, waddanka Kenya, Indiya, Ruushka, Koonfurta Suudan, Mareykanka, Itoobiya iyo Suudan. Waxaana la sheegay in wadamadaasi qaarkood safiirada loo magacaabay ay yihiin safiiro hore xilo looga soo qabtay Soomaaliya, iyadoo sidoo kale wadamada qaarkood safiirada ku magacaaban hadda ay ahaayeen kuwo ku dhow dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintan ayaa dad xoogaala waxa ay sheegeen inay xiriir la leedahay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay doonayso in culaysyo badan oo haystaa ay ku kala furfurto. Wixii kasoo kordha kulanka maanta ay yeelanayaan xubnaha golaha wasiirada ee la filayo in lagu horgeeyo magacyada safiiradan cusub, wararkeenna ayaad ku maqli doontaan ama radiorisala.com ayaanu kusoo baahin doonaa. Waxaa mar kale dib u dhac uu ku yimid doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo sida ku caddayd jadwalka ay soo saareen guddiga lagu muransan yahay ku ekeed maanta. Aweys Bashiir ayaa faahfaahinaya.
Jadwalkii doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar kale dib u dhac uu ku yimid, iyadoo aan ilaa haatan jirin jadwal kale oo ay guddigu soo saareen. Dib u dhaca labaad ah ee ku yimid doorashada aqalka sare ayaa waxaa sabab u ah khilaafka ku hareeraysan arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda dhexe, madaxda Puntland, Jubbaland iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. 54-ta senatar ee aqalka sare ayaa qorshuhu ahaa in doorashadoodu 14-ka Janaayo maanta ku beegan soo dhammaato, sida ay horey u shaaciyeen guddiga doorashooyinka heer federaal ee muranka uu ka taagan yahay, islamarkaantaasina jadwalkoodii uu ku caddaa. Welina ma jirto cid xitaa isu soo sharaxday. Arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxaa hadheeyay khilaaf aan kala joogsi lahayn tan iyo markii lasoo saaray, tan iyo markii ay wada gaareen heshiiskii Muqdisho 17-kii Sebtembar Dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan doorashada Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah xaaladda gobolka Gedo ee Jubbaland iyo dowladda u dhexaysa, iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo isagana halkiisa ka taagan arrimaha doorashooyinka. Dib u dhacan labaad ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan xukuumadda Soomaaliya shaacisay in la gudagalayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya si shacabka Soomaaliyeed mar kale aan waqti looga luminin, balse ilaa haatan ma jirto meel doorashada aqalka sare ay ka bilaabatay, mana jirto meel lagu diiwaangeliyey xubnaha u tartami doona kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada aqalka sare ayaa waxaa dooranaya baarlamaanka maamul goboleedyada dalka, iyadoo maamulada Jubbaland iyo Puntland weli dhankooda ay ku harsan yihiin qaar ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka ah iyagu dhankooda ku matali lahaa. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysaa in doorashada waqtigeedu ay ku qabato, balse waxaan weli jirin waddadii ay ku bilaaban lahayd doorashooyinka, maadaama aan xaal laga gaarin arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo soo jiitimaya khilaafkooda tan iyo 17-kii Sebtembar, waana bishii saddexaad oo haatan u dhammaanaysa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya aan xaal waara laga gaarin.
Hay-adaha amniga ee Galmudug ayaa bilaabay howlgal la xidhiidha soo qabashada maleeshiyaad shalay gelinkii dambe dil wadareed u geystay ilaa iyo shan ruux, dilkaas oo ka dhacay duleedka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa qabanqaabadiisa waxa ay ka bilaabatay magaalooyinka Dhuusamareeb, Cabudwaaq iyo sidoo kale magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyada oo saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug la faray inay gacanta kusoo dhigaan koox maleeshiyaad ah oo la sheegay inay ku labisnaayeen dareeska ciidanka dowladda, waa dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya, in dil ay u geysteen ilaa iyo waa rasaas ay huwiyeen ilaa iyo toddoba ruux, shan ka midana ay halkaasi ku dhimatay, iyada oo laba kale oo dhaawacyo qaba la geeyey mid ka mid ah xarumaha caafimaadka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa la sheegay in shanta ruux ee la dilay mid ka mida uu ahaa macalin dugsi qur-aan, iyadoo laamaha amniga Galmudug kulan deg deg ah oo ay xalay yeesheen ay arrintaasi go-aan uga gaareen, islamarkaana la qorsheeyey in la bilaabo howlgal deg deg ah oo looga jawaabayo dhacdadaasi. Dhacdadan ayaa mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug waxay idaacadda Risaala u sheegeen inay amreen saraakiisha ciidanka kala duwan ee ku sugan deegaanada Galmudug in ay ka howlgalaan si loo soo afjaro oo dhibaatada aanu halkaasi uga badan. Dad xoogaala waxay sheegeen inay salka ku haysto dil maleeshiyaad ay hore ugu geysteen ilaa iyo lix sargaal oo ka tirsaneyd ciidanka dowladda, waxaana arrintan lala xiriirinayaa aanooyin qabiil oo kusoo badanaya deegaanka, inkastoo maamulka Galmudug uu sheegay inuu gacan adag ku qaban doono si xaaladdu aanay intaan faraha uga sii bixin. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa magaalada Muqdisho ka wada kulamo la xiriira xalinta khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya. Cali Xasan ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo maalmahan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka wadaa kulamo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka. Cali Guudlaawe ayaa waxa uu ugu horeyn la kulmay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee kasoo horjeeda sida dowladda u wajahayso arrimaha doorashooyinka. Kulanka ayaa labada mas-uul waxa ay uga wada hadleen xaaladda dalka uu marayo, gaar ahaan hanaanka doorashooyinka qaranka ee aan weli la isku fahmin sidii loo wajihi lahaa. Musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe waxa uu kala dardaarmay inuu kaalin lixaad leh ka qaato sidii isfaham deg deg ah looga gaari lahaa doorashooyinka dalka. Dhan kale, Cali Guudlaawe oo xalay hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la qaatay kulan saacado badan qaatay, kaas oo ay uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo khilaaf xoogan oo ka jiro. Sidoo kale kulanka ayaa labada dhinac isku soo qaadeen sida loogu gudbi lahaa ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka, kaalin weyn ugu qaadan lahaayeen dowlad goboleedyada. Kulamadan ayaa waxa uu kusoo aadayaan xilli weli khilaaf xoogan uu ka jira arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana khilaafkaas uu sal ku hayo guddiga doorashooyinka dadban oo midooda musharaxiinta ay sheegeen inay ku jiraan xubno ka tirsan NISA.
Warkaas subax wuxuuda kaga imaanaya idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Golaha Koongareeska Mareykanka ayaa mar kale soo jeediyey xilka qaadis lagu sameeyo Trump oo muddo kooban ay uga harsan tahay muddo xileedkiisa. Afhayeenka Koongareeska Mareykanka Nancy Pelosi ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in mar kale aqalka Ay hogaamiso uu soo jeediyey in xilka laga qaado madaxweyne Donald Trump, waxaana xilka qaadistiisa loo gudbinayaa aqalka sare ee Mareykanka. Xildhibaano gaaraya 232 oo ka tirsan Koongareeska ayaa u codeeyey xilka qaadista Trump kadib markii lagu eedeeyey kicin dadweyne iyo xilgudasho la-aan. Arrintan ayaa ka dhalatay weerarkii taageerayaasha Trump ay dhowaan ku qaadeen aqalka wakiilada ama Koongareeska ee dalka Mareykanka. Sidoo kale xildhibaano gaaraya 10 oo ka tirsan isla xisbiga, waa ka tirsan Koongareeska kana soo jeeda xisbiga uu madaxweyne Trump hogaamiyo, ayaa sidoo kale u codeeyey xilka qaadistiisa, halkii 197 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump ay kasoo horjeesteen. Xilka qaadista ay soo jeediyeen aqalka Koongareeska ayaa ka duwan tii hore, oo markii hore ma aysan jirin xildhibaan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump uu ka tirsan yahay oo u codeeyey soo jeedinta xilka qaadista Trump.